Dowladda Masar ayaa hadda ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan shuraako lala noqon karin, ballan uunan lahayn, isla markaana uu yahay qof isbebedel badan oo hadba dhinac u guuraya. Madaxweynaha Masar ayaa waxa uu si kooban uga hadlay siyaasadda iyo xiriirka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiga madaxweynaha u ah Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa cabashada Masar ee ku aadan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanka baxyada ay Masar ku sheegayso Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale laba bogleynta oo ay Masar ku tilmaamayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isla eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo barnaamijka dul istaagayaa cabashadan hadda Masar ay ka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh, wax jira ma tahay? Madaxweynaheenu ballan ma leeyahay? Ma yahay nin siyaasadiisa ay fadhido? Maxaanu ku tilmaami karaynaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida intuu barnaamijka socdo, macluumaadka xiriirka labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya isbeddelkii ku yimid ayaanu isla eegi doonaa. Waxaan kaloo iftiiminayaa haddiiba ay dowladda Masar oo usoo gurmatay Xasan Sheekh oo culays badan ka sheeganaya dowladda Etoobiya, hadda uu ballamadii uga baxay, meel cidlaa uga dhaqaaqay, maxaynu ku tilmaami karnaa siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya xaaladahaasi ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, inaad channelka subscribe ii saarto. Mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga cabanayaa, dowladdii Masar ayaa ka cabanaysa. Laba warbixin oo Masar ay ka sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa midna ciwaan looga dhigay naxdin siyaasadeed, midna ciwaan looga dhigay shuraaka lalama noqon karo. Midda shuraaka lagalama noqon karo micnaheedu waxa weeye isku koox ma noqon karno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga. Arrintaas waxay u baahan tahay in dadka aada loogu jilciyo. Sidaad ogtiinba, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shuraako siyaasadeed ama dallad midaysan oo isku duubni ah waxaa wada galay dowladda Soomaaliya, dowladda Masar iyo weliba dowladda Eritrea. Waxaa loo midoobay sidii laysaga qaban lahaa dowladda Etoobiya iyo weliba boobkii ay la doonaysay Etoobiya badda Soomaaliya in wadajir looga hortago. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa cabashada u gudbiyey Masar iyo Eritrea, kadibna gurmad ahaan baa loogu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana laysku raacay saddexda hogaamiye, Eritrea, Soomaaliya iyo Masar, in aan loo ogolaan in bad ay hesho Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa saxiixay, ballan iyo axdi baa la wada galay. Waxaa lagu ballamay marka in isku duubni looga hortago wax kasta oo lid ku ah dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Masar iyo Eritrea ballanta way ka soo baxeen, laakiin Xasan Sheekh intuu dhinac maray ayuu Itoobiyadii la soo heshiiyey. Waxaa la yaab ku noqotay marka dowladda Masar, xitaa haddii uu Etoobiya la heshiinayo, waxay ku habboonayd inuu dib ugu soo laabto ballankii iyo dalladii saddex geesoodka ahayd, kadibna uu u bandhigo wixii soo kordhay ee ku aadan in Etoobiya lala heshiiyo ama ay Soomaaliya iyo Etoobiya la heshiiso. Waxaa la sugaya bal in uu wax akhbaara oo ku saabsan isbeddelkaasi inuu geeyo Masar iyo weliba Asmara. Hase yeeshee madaxweynihii oo la sugayo ayaa la arkay isagoo sawir kula jira ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa la sugay, heshiiskii wejigii koowaada dhacay, waa la sugay, wejigii labaad baa dhacay oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Muqdisho ka degay. Ilaa iyo waktigaasi Xasan Sheekh kuma uusan war celin kuwii ay saaxiibada iyo shuraakada ay ahaayeen xagga siyaasadda. Markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Muqdisho tegay oo arrintu dee wejigii labaad ay dhaaftay, ayaa loo yeeray dowladdii dhexe, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Casuumaada uga timid Masar, iyadoo markaa uu goobjoog yahay madaxweynaha Eritrea. Casuumaadii lagu yiri Qaahira imaw si aynu uga wada hadalno arrinteennan saddex geesoodka ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh waayaha buu yiri, ballantii uga baxay. Mar labaada casuumaad loo diray, ballantii uga baxay. Mar saddexaad ay casuumaad u direen, ballan uu gelayaa waana uga baxa. Saddex jeer ayuu ballantii uga baxay. Waxay garan waayeen marka wax ay ku micneeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanta aad u dhigto oo uu kugu yidhahdo kuu imaanayaa, ballantii uu kaaga baxayaa. Laguma arag marka dhaqankan siyaasi hogaamiye u ah dal. Qofka wax waa diidi karaa, go-aan uu qaadan karaa, waddanka isagaa iskale, qof lale ma jirto. Meel gooni ah haddaad go-aan u qaadato, tira war aniga mowqifkayga waa kan, go-aankaanaan qaatay, meel loo raaca leedahay mogta, ileen ugu yaraan qof go-aan gaarayaa tahay. Laakiin markii lagu ballamiyo.
Markaad dhabarjibin ku samaynayso dadkii aad ballanta la gashay, filawaa bay ku noqotay dowladda Masar. Mudday aamusnayd, ugu dambayn waxay shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ballan lala geli karin, shuraako lala noqon karin, isla markaana uu yahay qof dibindaabyo badan, isbabedel badan oo aan qowl iyo axdi midnaba aan lahayn. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa wixii aan annagu ku aragnay ayay maanta ajaanibtu ku arkayaan: ballanka baxyada, qowl la'aanta iyo weliba in dallad midaysan idinku ku wada jira. Xasan intuu dhabarka kaa maro ayuu dhabarka kaa tooganayaa. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way la yaabanaayeen. Tartan doorashaa la galay Soomaaliya 2022, codadaa la siiyey, gebigood dhabarku ka toogtay dadkii u suurtageliya mar kale inuu madaxweyne noqdo. Hadda waa gudihii Soomaaliya, 52 cod isagoo haysto ayaa 214 cod la siiyey. Mar alliyo markuu codadkii helana, ninkii ugu codka badnaa buu dhabarjibinta ku bilaabay, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ninkii ku xigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, saaxiibadii kale dhammaantood si isku mid ayuu dhabarka uga toogtay. Ciddii marka ballan la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh, xaqiiqay sheegeen Masare, nin aan ballan lahayn waayo. Marka waa qayb ka mid a calaamadaha munaafaqa waayo. Aad iyo aad bay foolxumo u tahay maanta ajaanibtu inayna ogaadaan. Annagu waaba ku ogeyn madaxweyneheen inuuna ballan lahayn, waxaan islahayn ceebtaas waa noo qarsan tahay, laakiin nooma qarsan. Maanta adduunkii o dhan waana fahmay ninaan ballan lahayn, isbabedel badan, dibindaabyo badan, khiyaano badan ummadda Soomaaliyeed horay u barataye. Maanta Masar iyo Eritrea waa yaabayihin. Dowladda Eritrea waxay tiri: annaga sidaan maba u malaynaynba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo. Dowladdii Masar waa ka dartay. Marka waxay yidhahdeen shock siyaasadeedaa nooga dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, aadaan uga shock. Nin isagoo ordaya noo yimid oo in aanu garab istaagna naga codsaday, oo markaanu soo dhoweynay oo la midownay isla kuwii uu ka soo cararay intuuna dhinac maray heshiis la soo galay, oo xitaa noo quuri waayo war isbeddelkaana dhacay saaxiibayaal, oo intaaynu ballaminay saddex jeer intuu ballan nala galay ballantii nooga baxay. Waxaan garan la'nahay waxaan ku tilmaamno habdhaqanka siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin maanta Soomaali lama yaabayso. Maanta Xasan Sheikha ballan le qofka ku yidhaahdo beenuu kuu sheegay. Qofka maanta rajada kale ee aaminsan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu harqabo u jiidayo, horta ogaada, ajnabigii baa arkay. Maanta waddamadii Carbeed waa yaaban yihiin, kuwii Afrikaanka waa yaaban yihiin. Waxaa lala yaaban yahay waa ballanka baxyada waay. Qof maanta ka sugaysa rajo Xasan Sheekh Maxamuud inuu garab istaag u sameeyo, horta ha ogaato odagu ballan uu leeyahay ma jiro. Masar waa yaaban tahay, meel ay wax ka qabtaan bay leeyihiin, dacway ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Ummaddii Soomaaliyeed ay dacwaddaas usoo bandhigayaan: war madaxweynihii taladiinna ninka hogaaminayay, war ninkii hogaankii dalka Soomaaliya hayay, dhibaatadaasaan ka tabanaynaa. Maxay tahay? Ballanka baxyo iyo isdabamarayn iyo weliba hagardaamo. Waa waxa maanta dhigay dowladnimadii Soomaaliya meeshaan u jeedno. Waa meesha aan u jeedno dowladnimadii Soomaaliya ninkii dhigay waayo. Marka ninkaasaan ka sugaynaa inuu doorasho qof iyo coda noo qabto. Ninkaas aan ballanta iyo axdiga lahaynaan ka sugaynaa inuu ummad Soomaaliyeed midayo. Marka barasho wanaagsan. Kolley aniga iguma cusba, dadka barnaamijyadeeda ku xiranna ballan la'aanta Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaanaan. Dowladdii Masarna dacwaddaasi noo soo gudbisay, ummaddii Soomaaliyeed ay dacwaddaasi u gudbisay. Waxay leeyihiin marka annagu dee ninkaan shoogu nagu riday, nin aan ballan lahayn, nin aanan qowl lahayn, nin dibindaabyo badan oo maanta aan ku tasho karin waay. Cid ku tasho karta ma laha. Markhaatiga nool qof kastoo Soomaaliyeed ba ah, 100 jeer ayuu masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka yiri: Etoobiya waa cadow argagixisada ka daran, aqbali mayno taaka ka mida dhulkeenna, ogolaan mayno. Ugu dambeynna waxaan aragnay isagoo xeebihii Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya tusaya oo Muqdisho kusoo dhaweynaya. Cajiib! Marka waa arrin aad looga xumaado, laakiin waxaan leeyahay ceebtii Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaheenna maanta in ay beesha caalamku ogaato, waddamadii dariska ahaana ay fahmaan, wallahi waa ceeb meel loo taallo waayo. Allow sahla amuuraha. Bal wixii kusoo kordhaa arrintan fadeexadda ah, ceebta ah oo dowladuhu ay nala yaaban yihiin hogaamiyaheena dalka maamulaya iyo xaalkiisu siduu yahay, bal waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.